Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, waa idin salaamaya. Walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawaada. Haddaa hore iila joogteen, soo dhawaada. Nadiif way xanuunsan tahay, ducadiinii baa Ilaahay iigu sakhiray. Xanuun baa ihaaya, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ii sakhiray si saa-ida hadda, alxamdulilah. Shalay iyo daraad iyo ti ka horreysay waxbaan soo maray, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iska leh. Maaragtay, isagaana shadiidul ciqaaba, isagaana qafuur raxiima. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda Soomaaliyeed ee iisoo ducaysana waxaan leeyahay thank you so much. Weli waa xanuunsanahay, laakiin alxamdulilah. Waxaan ka maqnaan waayo un inaan farxadda in la qaybsado walaalahayga qaaliga ah, maadaama maanta ay farxad weyn tahay. Ummadeenna wax badan inuu usoo halgamaynay, insha Allahu tacaala maanta guusheedu dhowdahay, cadowgiina uu jabay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Kenya geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay qof ay kala xiriirto oo ogolaada in bal wada hadal lagu furo oo dib loo soo cesho. Madaxweyneheenii hore Xasan Sheekh, khayr Allah siiye, badda wuu geeyey maxkamadda, laakiin haddana wuxuu ogolaa in maaragta wadahadal laga furo, oo uu leeyahay wadahadal baa laga furaya oo haddaanu isku afgaranno waan lasoo noqon karaa badda. Marka taasay raadinaysaa, waxay islahayd waad helaysaa qof oo maaragtay wadahadal kuu fura, qof wadahadal fura waad helaysaa bay islahayd. Rajadaas uu geliyey bay raadinaysay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa na siiyey madaxweyne aan ka gorgortamayn dalkeenna, aan wadahadal ka gelayn. Maanta waxaa kurbo iyo naxdin qaba kuwii maaragtay galay dembiga intaan la eg ee dadka hantidooda iibiyey, ee dalka iibiyey, ee adduunka maaragtay, adduunka dadku hantidooda ilaashadaan, hantida dadka dhexaysa kuwii iibiyey maanta kuwaasaa ciil iyo cara qaba. Waxaa dhibkaa dhan loo maraayey ee madaxweynaha dhibkaa aragta u maraayey, loo marinayey dalka, waxaa aragta loo marinayey 4taas sano farqaha nala ku dheganaa, waxay wax kale maaha in maaragtay aynan horay u soconin, in maaragtay shisheeyuhu wuxuu rabo keliya loo fuliyo, laakiin aan la fulin waxaynagu aynu jecel lahay. Ilaahay baa marka inoo heliyey 30 sano aynu baaba'sanay. Raalli ahaada walaalayaal, waa caajisnahay, iisoo duceeye. Ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay, iisoo duceeye. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guushaana gaarsiiyo. Farxad baa soo socota. Waan idinka ahaan waayey, wallaahi waa idinka ahaan waayey, farxaddaas baan ka ahaan waayey. Maxay ahayd anoo xanuunsan oo qandhan oo maaragtay qufacaya oo yaa Ilaahay ogyahay xaalkayga, inaan haddana maaragtay ka haro dadkayga waan diiday. Waxaan usoo harjadayno oo u halkayna baddaas waaye. Marka hantidaas aynu leenahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay guushayna siiyo. Guushina waa imaatay. Kenyana waad arkaysiin cabaadkeeda, Kenya waa arkaysiin cabaadkeeda, iyadoo waxaasoo dhibi ku dhacayo, iyadoo waxaasoo rafaaday haysto, iyadoo sidaa looga guuleystay, haddana ma arkaysid shacabkeeda iyo madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda oo hadlaysa ama qaylinaysa, ma arkaysid, ma arkaysid. Laakiin innaga kuweenu waxay way qaylinayaan maalintii Kenya wax laga sheego, maalintii inaga xoogaa inaga taraaraxdo, waxa weye way qaylinayaan, waa qaylay afka furanayaan, qaylo bay afka furanayaan. Kenya sidaasay dalkeena u joogtaa, laakiin waxay inoo qabato male, inay geedaha gubto, inay dhirta jarto, inay dadka layso. Weliba dhinaca Jubbaland eber bay ka dhigtay, waxaasoo geedahaasaas iyadaa u gubtay. Marka waxa weeye wax faa'iidayon ku qabno ma laha. Waxay u joogtana wax kale maahe inay maaragta hantideena qaadato, oo waxay aragtay dhaqaalaha markaad burburto meelaha aad duleelada ku leedahay iyo meelaha tabartaadu ka maqan tahay iyo meelaha hantidaadu taal baa la ogaadaa. Sideedaba waxaa la ogaadaa markii aad burburto baa xogtaada iyo ceebahaaga la helaa. Marka ceebaheenay heshay, wignimadeenay heshay, raggeenna liitay aragtay. Ma islahayn marka Soomaali baa waxaa ku jira nin nool ama qof damiir leh ama shacab damiirkoodu noolaan doono baa imaan doona, marna ismay lahayn. Taasaa marka la yaab ku noqotay, kuna kaliftay maantay inay aragto shacabkiina inuu dowladdii garab istaagay, dowladdiina inay maaragtay dad nooloo damiir ku jiro oo aan shilin raadinayno, shisheeye inay qalciyaan raadinayno, awoodooda iyo dalkooda iyo magacooda ilaalinaya inay yihiin bay aragtay. Marka taas waxay keentay marka inay cabaadka aragteen uu ka dhaco, ay saa aragteen u cabaado, ay maaragtay raalli ahaada, saa aragteen u cabaado. Marka dee waxa weeye Ilaahay waxa weeye waa nasrigiisu markuu kula maago inuu ku siiyo waad helaysaa, nasrigiisa waad helaysaa.
Anigaba shalay iyo daraad xanuunka i haya ma islahayn waad ka kacaysaa. Maantana waa kaas aan codka inii duubayo oo in la qaybsanayo, inkastoon weli caajisnahay. Marka adduunkaaba saa iska ahba, waa mataacul quruur. Dad baa marka moodaya maanta haddaa fiyowdahay berri. Habeen baan seexday, subaxina waxaan soo kacay anooba qandhada iyo xanuunka iyo jirkaba aan qaadi karin. Marka waxa weeye adduunku waa iska sidaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, baddeena waa ku dhimanaynaa, ama ha ka baxdo ama ha iska dayso, iyaday u taallaa. Anigu inay ka bixi karto u malayn maayo hadda xilligan, laakiin hadday ka baxdo iyo haddii kaleba ganaaxa waa la saarayaa. Hadday dagaal nagu soo qaadana dee markaan waxaan ka dhowranayno ma lehe, rag iyo dumarba waanu isu xilsaaraynaa. Annaguna dahabyadaanu u gadaynaa, waanu garab istaagaynaa dowladayada. Tagsiga iga daayo walaalayaal, video iga dhexgalaa. Marka waxaan leeyahay annaguna ya waynu garab istaagaynaa dowladayada oo maaragtay waanu garab istaagaynaa, waanu la qaybsanaynaa insha Allahu tacaala. Ciidanna waan leenahay, iyadoo hadda waxay u malaysaa ciidan bad inaanaan lahayn, laakiin ciidan bad oo qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh baanu haysanaa. Ciidankaa baddaana insha Allahu tacaala difaaci doona. Annagu waxaanu aaminsanahay Kenya inay naga adkaan karin. Hadday maanta hub soo urursato oo baddeenna imaato oo isku daydo inay xeebtayada xoog damacdo inay ku qabsato, waxa aanu ku qaniyoomi doono oo qaniga ka noqon doono oo aanu iyada ku la dagaali doono waa hubka inoo keento. Marka waxaaba laga yaabaa in Ilaahay meesha faraj naga siinayo hubkii laynoo diidayey, maraakiibtii iyo doonyihii iyo maaragtay qoryihii iyo iyadu inay gacanteeda inoogu keeni doonto. Sababta waa isnaqaanaa Kenya, waa isnaqaanaa, waxaynu isnaqaanba Kenya jirta insha Allahu tacaala. Waa isnaqaanaa Kenya. Kenya inooma bootaynayso, Kenya inooma bootaynayso, Kenya waynu isnaqaanaa. Waxa weeye marka dad ummadda Soomaaliyeeday meeshaa joogtaanba u diyaar garooba farxadda maalintaa, u diyaar garooba wax kasta inay imaan karaan. Hadday Kenya dagaal soo qaado ha loo diyaar garoobo. Maxaa inoo talaa? Ciidanka maxaa u talaa? Innagana maxaa inoo talaa? Waxaa inoo talaa, anigu sidaan arko Nadiif Qaran ahaan, in maaragta aynu u istaagno ciidankeena oo aynu inaguna taakulayno oo dibadaha dadkeena jooga taakulaynta ka qayb qaadano, wixii dalka joogana ay dagaalka ka qayb qaataan insha Allahu tacaalana. Anigu waxaan arkaa qaninimada iyo hubka inaga maqanba inaynu iyada ka heli doono. Kenyana way og tahay. Annagu maanta ciidan nagu filan hadday 10 yihiin, 10 wiil hadday yihiin, kuwaasaa maanta naga badan oo maaragtay. Laakiin ninkan gufuurka weyne daroogistaha ah ya ee haddana sidaas dalkeenna u weeraraya, ee sidaa ummadiisina u rafaadsan tahay, haddana ummadiis waxay inagu dhaaftay oo inagu dhaanto oo ay waxa weye waa wadaniyadda. Sababtoo ma rabto in ceebtooda la ogaado, ma rabto inay dalkeeda bahdisho, ma rabto inay cadow isu jebiso. Laakiin inaga dhibkana haysta waxa weeye inagu cadowgaynu ka helaa, inaga dhibkeena cadowgaynu ka helaa, inagu cadowgaynu u mashxaradnaa, inagu cadowgaynu maaragtay raadinaa. Marka taasna dhibkeeday leedahay. Ilaahay idankiis waa guuleysanaynaa, hambalyadiina waa soo dhowdahay insha Allahna. Waxaan rajeynayaa intaan la gaarin 12-ka in Ilaahay caafimaad siiyo insha Allah tacaala. Haddaan sidan kusii socdo berri iyo wixii ka dambeeya, waxaa laga yaabaa inaan sideydii kusoo noqdo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aad baan inii salaamaya anoo ah walaashii Nadiif Qaran. Waxaan leeyahay aynu u diyaar garown. Waxa weye ummaddu waa inay balaan leedahay, waa inay balaan leedahay, waa inay leedahay waxa oo kuusii degsan. Sababta waxa laysku dhaafay waa balaanka waay. Haddaad balaan leedahay oo meeshaa u socoto aad taqaan, oo meeshaa ka timi aad taqaan, oo meeshaa joogto aad taqaan, cid kaa reyn karta male. Baddan innagaa iska leh, dalkana innagaa iska leh. Gurigaaga iyo hantidaada wixii kuugu yimaadana dee diintaaba ku faraysa inaad mood iyo noolba waxaad leedahay iyo nafba aad duldhigto. Waana duldhigaynaa insha Allahu tacaala, waana guuleysanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu guusha siiyo ummadda Soomaaliyeed. Wax badan bay isku dayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajoon joogin ay dhacdo maaragtay xukunka baddu dhaco, laakiin Ilaahay markay iyagu tashanayeen, Ilaahayna waa talinayay. Waxa keenayna waxa weeye ya iyagu waxay rabeen inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasii qaadaan, laakiin 2 sano uu sheegayay ka badan baaba hadda uu helay. Baddina isagoo joogta baa la xukumaya insha Allahu tacaala. Doorashadiina way dhacaysaa, isagaa kusoo noqonaya. Barwaaqiyo guul baa inoo imaanaysa. Anigu waxaan aaminsanahay haddii badda laynoo xukumo, haddii doorashadeenu ay dhacdo, madaxweynuhu kusoo noqdo, inaynu barwaaqatii u weyneyd galayno, inaynu Carabtan sida aragtay inoo dilaysay aynu ka raynayno, inay iyada nafteennu hoosteeda imaanayso, inaynu mar dhow inaguna dabaqyo, iyagu dabaqyo dahabay dhisteen, laamiyo dahaba inaynu dhisan doono. Soomaaliya waa la ogyahay, gees ilaa ka gees macdan baa ka buuxda. Insha Allahu tacaala inaynu dahabyada qodan doono.
Waana imaanaysaa, waana imaanaysaa, sababtoo 4 sano oo waxaad aragtay oo dhiba iyo caqabad iyo rafaad iyo hirig uu ku jiray buu haddana waxaasoo wanaaga ay qabteen oo xukuumadda hadda joogtaa. Maxaad u malaynaysaa marka 4 sano oo cadowgii dhan cararay, bad lagugu haysan, biri lagugu haysan, mucaarad jirin? Ilaa mucaaradka hadda Kenya maanta aniga waxaa soo gaaray codad iyo warar la iisoo diro aan haayo, waxay tusayaan in ay u dhaaranayso oo leedahay waxbaan xiraya, rag badanna ay bannaanka soo dhigi doonto oo aad yaabi doontaan, rag aynan ka aaminayn inay ku jireenba waxyaabaha ay sameeyeen iyo dhiilka ay galeen. Idinku afartoo qof aa inay muuqatee, wallaahi bilaahi farmeeshinada aan hayo waad yaabaysaa. Marka waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ceebeeyo qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa iibinaya. Ilaahayna guushi wuuna siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan guuleysanaynaa, waana guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay Soomaali ha israacdo insha Allahu tacaala, ha midowdo. Waxaan hadda qabiil iyo maaragtay fidnada iyo hoog iyo ba'a ka shaqaynaya iyaga wallaahi ceeb ku dambeeya. Maanta waxa weeye qof kastiba geeroy fadaday fiqle waaye, xageen galaa waay. Dad baa maanta ceeb meelay istaagaan la nin walbiba sharaftaada iyo karaamadaada wax dhaama waa la waaye. Anigu maalintaan soo galay 5 sano ka hor miidiyaha, boqolaal baanu ahayn isla halgamaya. Nin walba suu maalin u baxaaye oo in adeerkii u raacayay oo midna maalin u baxaaye oo in abtigii u raacayay, waa la kala tegey. Marka sidaasaana loo kala tegaya adduun iyo aakhiraba. Wanaagga iyo xumaantuna meel ma wada maraan. Walaalayaal, tagsiga iga daayo, meeshuu qabsanayaa, please, please iga daayo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan inay salaamaya. Barnaamijka haddaa ka heshay, like tii share ka saar, subscribe garee, maxay ahaytoy, fikradaadana ila soo wadaaga, iina soo duceeyey insha Allah. Ducadiina waan ku liibaanayay, ii soo duceeyey. Aadna waan ugu hambaliyeyna, waan ugu mahadcelinaya dadka ii duceeyey. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu inii saaro. Waxaan ogaaday inaad jeceshihiin, inaan maaragtay idinku dheerahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi aad baa qalbigayga u dejiseen markaan arkay ducadiina, markaan arkay sida Ilaahay iigu aqbalay. Sababtoo ah nina ma oga qof lagu jiro, ma uu u malaynaya heerkaa inaan idinka joogo, ma u malaynaya inaanba sidaas macnaha qof idinku qaaliya oo wanaag aad ku u qiraysaan aan ahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinkana ina xafido, wadkiina xafido, guryihiina xafido, maaragtay dalkeenana Ilaahay ha noo xoreeyo, Ilaahayna maaragtay xumaanta hanaga cisho. Marka barnaamijka haddaad ka hesho, please la wadaag, like-tii share-kana inoo saar si aynu wanaagga ugu saaxiibno. Walaal, wanaagaad ugu saaxiibeynaa. Jikadan waa jikada walaashii Nadiifo Qaran ee wax walba hays. Waxaad ugu imaanaysaa wax niyadaada iyo ciyaalkaaga iyo adiga mustaqbalkeenna. Innagaba dad baa noo shaqeeyay. Aniga waalidkaya iisoo shaqeeyey, aniguna ilmahaygaan rabaa inaan u shaqeeyo, ilmahaygu ilmahooday rabaa inaan u shaqeeyo. Adduunku waa sidaa. Marka wanaagga aynu ka shaqeyno, xumaan waxba ma tarto. Xumaanta waxa waaye waa lagu habsaamaa, qabiilka waa lagu habsaamaa. Wax hadda ii ducaynaya qabiilkayga maaha, qof ii yaqaan waa yaryahay maanta qabiilkayga yaqaana. Haddana markaan soo dhigay ducadaas aad aragteen, waxa ii soo qoraya waa ummadaas miidiyaha iga baratay ee aan xataa toos ii arkin, wejigaas kaamiradaas iga aragtay ya oo aan xataa garanayn. Markaan meelaha isaga hor nimaadno waxay iigu ducaynayaan wax kale maahe, waxa weye waa wanaagaan inu saaxiib ku noqonay. Marka waxaad wanaag ku weyda walaal, xumaan laguma helo. Aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaasha Nadiifo Qaran oo ini leh ducadiina weli waa u baahnahay, waana ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.